Anaa naag Hawiyaa oo ku caddaynaya in la xasuuqay, in la xasuuqay. Anaa ku caddaynaya, adeero, adeer, anaa ku caddaynaya. Waxaan leeyahay Fiqi, Fiqi ow, shalay Siyaad Barre wuxuu sameeyey, shalay Siyaad Barre wuxuu sameeyey.
Xilkana waxaa u taqaani suurka iyo safarka, adeer gacaliyo, waxa adduun laguma maamulo waa ceeb.
نخاطب دولة الإمارات العربية المتحدة ونوضح لنا أن سوماليلاند دولة مستقلة عن الصومال. Inuu ciidanka qoristeeda uu furo, taasoo dhallinyaro badan oo reer Somaliland diyaar u ah yihiin inay Xuub Caare iyo xulafadiisa ay ka difaacaan qaranka.
Soomaaliya shalay toole anigoo intan ka tiro yar, ka tayo yar, ka maaragtay tayo yar ayaan waddo mariyey. Maanta oo aan haysto ciidan iyo cudud iyo maaragtay shacab tayo iyo tiraba intii hore ka badan, biyo ka ban maayo.
Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasana waad hurudaaye, waad riyootay. Dib horta hurdada ka kaco, soo baraarug. 2018-kii bay ahayd maalintaad tidhi DP World Berbera iman mayso. Maantana Imaaraadku baa tidhi Berberaha ka guuro. Waar dalka Somaliland baa leh, annagu horaan u soconnay. Sideeda markaa doorasho isku santad qabato een madaxweyne xora oo xalaala laguu doorto.
Ciidanka qarankana waxaan u soo jeedinayaa Laascaanood mar hadduu yimaado, anigu imama maaya baan idin leeyahay. Hadduu yimaado waxaan leeyahay tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaaday Xasan Gurguurte iyo Xuub Caaraba ha la soo qabto, 24 saacadood gudahood ha lagu soo qabta baan leeyahay, waayo isaga hadalka dayn waayey.
Waxaa la yidhaahdaa Xasan Gurguurte, nin la lahaa Xasan Gurguurte. Waxaan idhi ictiraafka noo yimi Qaramada Midoobiyo hadduu qaranku kuu sheegay, maxaad uga qooftay? Qaafil baa tahaye yalle haate.
Anigoo naag Hawiyaaba maanta leh waa khalad inaa maanta la isku soo urursado Sheekh maxaa Raashix Isxaaq oo la isugu tago, waa khalad, adeero. Waxaad tirahdeen lama xasuuqin.
Xasan waxaan leeyahay, Xasan Gurgurto waxaan leeyahay, intay nabadi jirtaabaa ninba laba nin leegiye. Mar hadday afaafkiiyo nabaddu dhaafto sheekada, sida loo dadamiyaa dadamiskeeda loo helaa hadhow way adkaataa.
Somaliland dhaliniyo waayeel dhammaantooda siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Maal TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin kooban oo aanu idinka diyaarinay isku soo bax ballaadhan oo ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Khayriyadda. Haddaba halkaasi waxaa isugu yimid dadyow fara badan oo kala duwan. Dadyowgaasi waxa aanu ka wareysanay dareenkooda ku aadan isku soo baxan oo ku aadan ama ujeedadiisu ay tahay weyneynta xidhiidhka wanaagsan ee u dhexeeya Imaaraadka iyo dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Isku soo baxani waxa uu kusoo beegmay haddaba, daawade, xilli ay dalka Soomaaliya la dhaho ay u jartay dhammaanba xidhiidhadii ay la lahayd dalkaasi Imaaraadka, halka loo ay dadku badankooda ay filayaan in Imaaraadku uu u janjeeri doono una jeesan doono ictiraafka uu siin doono dalkani Somaliland. Haddaba bahda Maal TV waxay la dhex qaaday makarafoonka dadweynihii halkaasi isugu soo yimi, kuwaasi oo dareenkooda ama shucuurtooda ay ka mid ahaayeen inay diidanayeen faragelinta qaawan ee uu Soomaaliya ay ku wado dalkani Somaliland, khaasatan gobolada bariga ama Sool Bari.
Iminkana intii wax kaleba iska daayoo Laascaanood ay iskugu yimaadeen bay leeyihiin dagaal iyo wax. Waxaan ku leenahay soo soco siraada, isagana waxaan ku leenahay Xasan Caloolweyne madharge hoorigdhe.
Magacaygu waa Marwada xaggan Xasan Sheekh waxaa uga diray Xasan oo Soomaaliya way hormartaa, adeer dib uga deg waa diiday.
Horta magacayga waa Khaalid Bushmaan, dhaanta wada salaamaya. War Xasan Sheekh maxaan kala hadlaya? War Xasan Sheekhow, dadku waa dad inaan duugnay, inaan adoonsanay iyo inaan deebta xabsi ku xidhnay. Damad nagaalinta inta xaa kugu imana kafadka ku soo qaadanaa. Laahi bilaahi naga dhammaan laaday, naga dhamaabti waxay ku naga dhamow baa kule naabti. Somaliland way tagtay, way socotay, naga dhamow niyow.
Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, baalka marka hore ka salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u sheegayaa adduunka 400 sano baan lagu dowladahayn, ilaahayna u la ictiraafsanaa, anagana is ictiraafsanayn. Caalamka waxaa looga baahnay oo keliya dee macaamilo Yacni annagu dal haruu mara baa nago qaniya. Marka annaga waxaba nagaga filanba mar haddii reer Bani Israa'iil la aqoonsatay, Israa'iil haddii la aqoonsatay, Maraykankuna saaxiibkooda ku taageeray, Imaaraadkana walba isagu una aqoonsana, baasaboorkayga u aqoonsana, dekedahayaga u aqoonsana. Isaga waxa weeye warkiisu horuu caddaa. Imkana waa soo dhaweyna hadduu dhamaystiray wixii dhinnaa, laakiin annagoo dar Somaliland waa ku helinayaaye 40 sano dowlad ahayd, ilaahna waa la aqoonsan, annaga is aqoonsanay. Maantana haddii reer Bani Israa'iil la aqoonsatay, wax cid kale uma baahnin. Ragga geelele, ragga dabayaal baanu daba lahaa arka caliye. Soomaaliya waxaan leeyahay 40 sannadood magacuyaal baa haydeen, magacuyaal waanu idinka xishoonaynay. Haddaanu gacan idiin qaadno 84 saacood baan isku qabsan karnaa, laakiin dee ilaah baan ka baqaynaa, waanu xishoonayna annagu sidii lama waaline. Waxaan idiin sheegaya, laakiin xilka waxa u taqaanin reer Soomaaliya ugu hore Xasan Sheekh Maxamuud, odaga hore Hawiye, ra'iisul wasaare Xamse, ra'iisul wasaare hore marxuumka wada imika baha ra'iisul wasaare iyo waxa wada dhacay hadda qarmuuka meesha. Waxaan leeyahay markii horeba xilka waxa u taqaaneen suurka iyo safarka. 40-kaa sannadood dadkii waa lugayseen, dhagax meel maydaan dhigin, xadhigshar maydaan samayn, lugooya ku ahaydeen. Maanta xilligiina u dhammaaday. Xilkana waxa u taqaanay suurka iyo safarka adarka caliya. Waxa adduun laguma maamulo, waa ceeb. Annagu haddaan Somaliland nahay, islaanta dhuxusha iibisa, dhuxusha tacaanaha iibisa, dadka dowladda way taqaanaa wixii adarka caliye. Wallahi haddaan mid dhuxul iibisa u dhiibano, mid dhuxul iibisa inay hore u kaxaysa mooyaane naaquskiiba maaya tara adarka caliye. Ilaahay baa ilaashanaya, calanka tawxiidka ilaashanaya, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Adeerka caliye tana way tagtay. Waxaan leeyahay hadalkii, waxaan leeyahay adeerka caliye, caddaankaanu wada loolanaa ee madow Xuseen maayo. Adeerka caliye, caddaankaanu wada loolanaa ee madow Xuseen maayo. Waxaa kaloo leeyahay haadaa qabiilga Isaaq hibeelaasii ma hambayna dunidii hantiyey tan iyo Hiiraan. Mar labaad baan ku celinaya, mar labaad, Ilaahay haddana ka baqayn Soomaaliya waxaanu ku qabsan karnaa 4 iyo 48 saacadood gudahood, laakiin dee Ilahay baan ka baqayna annagu ma waalanade, xadkana ma dhaafno. Waxaan u sheegaya ninka Fiqi lagaa xuub caaro waa iska warhaynaa, waa isgaranaynaa de meeshaad ka cadhasta waa garanayaa de waxaad ka cadhasantay deer nimankii beri hadda waa isfahmaynaa annagu, nin reer bari ana waa isfahmaynaa de. De waa adiga markaad Laascaanood timid tiri Somaliland baan imiye, halkaa run baad ka sheegtay, waa Somaliland. Adeerka caliya, Laascaanoodna waa Somaliland, dadka joogana waa Somaliland, waa dad dula oo goba oo nasaba. Waxa yara ka dhacayna adduunkaba waa la isdilaa, waxna waa ka dhacaan adeerka caliya, laakiin waa laga heshiiyaa. Dagaalaa dhaca, xasuuq baa dhaca, laakiin dadku waa Somaliland, waa la isdilayaa. Waddanka inta rag joogo dagaal ka dhamaan maayo. Taaba la isku dila haddii la doono, waa reer la isugu dilay. Waddanka inta rag joogo dagaal ka dhamaan maayo. Adeerka caliye, reer Laascaanood, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wixii noo kaalaya maalinta dagaalamayseen bajedkiinu wuu idiin yaallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala waddankeena ammaan nooga dhigay. Dhalinyaro badan oo Somaliland oo Somaliland darisa ayaa maanta waxay isugu soo baxeen inay u mahadnaqaan waddanka la yidhaahdo Israa'iil iyo Imaaraadka oo ay ka dalbanayaan inuu ictiraafo. Waxaan anigu fariin u dirayaa waddamada Carbeed iyo khaasatan Imaaraadka. Waxaan leeyahay: نخاطب دولة الإمارات العربية المتحدة ونوضح لنا أن سوماليلاند دولة مستقلة عن الصومال. كنا دولتين مستقلين استعمرتنا بريطانيا وإيطاليا، وبعد وحدة تعرض شعب سوماليلاند لمجازة فظيعة، حيث قتل أكثر من 200 ألف شخصا، ومات أكثر من ذلك بسبب الجوع والمجاعة، وأخذ منا كل ما لا حق لهم فيه. وعندما ظلمنا بحقوقنا لا حقوقنا واعتدوا على ما بنيناه وعلى ما بنيتموه لنا، ومنه ميناء بربرة. نشكركم جزيلا شكرا، ولكم عندنا كل التقدير والامتنان، ونرجو أن تتخذوا قرارا شجاعا كما فعلت إسرائيل باعتراف بسوماليلاند. سوماليلاند دولة واحدة من دول العالم. Waxaan leeyahay Somaliland waa dal mida oo ka mid ah caalamka. Xasan Sheekh iyo qolada Xamar joogtana waxaan leeyahay waxaanay dhalinyaro u taagan inay dalkooga difaacaan.
Hadday tahay afkooga inay ku difaacaan, hadday tahay inay qalinka ku difaacaan, hadday tahay waxaan madaxweynahana farayaa inuu ciidanka qoristeeda uu furo, taasoo dhallinyaro badan oo reer Somaliland diyaar u ah yihiin inay Xuub Caare iyo xulafadiisa ay ka difaacaan qaranka Somaliland. Guul bay leeyahay, ha waarto ha jirto, guul Somaliland, guul insha Allahu tacaala.
Waxaa kaloo salaamaya walaalaha Imaaraadka oon leeyahay ku soo dhiirada idinkuna inaad noqotaan dalkii labaad ee ictiraafa Somaliland. Waa dal jira, waa dad jira, waa dal la aqoonsan yahay maanta, waa dal cudud iyo ciidan iyo calan iyo lacagba leh, waa dal buuxiyey shuruudihii dalnimo iyo dowladnimo, waa dal leh doorasho xor iyo xalaalo gala, waa dad iyo dal isku tiirsan oo isku maaragtay jirid adag oon la goyn karayn ah. Waa waxa kaloo aan dalweynaha adduunyadaha kale ka codsanaya inay sidoo kale iyaguna soo dhiiradaan oo aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxay ku taallaa dhul, waxay ku taallaa juqraafi ahaan istaraatiijiya, waxay ku taallaa bogcad muhiima, waxay ku taallaa maaragtay meel maanta adduweynuhu uu tartan ugu soo jiro. Dalkayga dadkaygana waxaan leeyahay, markaad aragtaan dad idin diidan, waxaa jira dal idin ogol, inaad ka faa'iidaystaan oo soo dhoweysaan maaragtay shucuurta iyo maaragtay shacbiyadda dalweynaha iyo dadweynaha kale idin ogol. Kuwa idin diidanna aydan maaragtay wakhti ku lumin. Soomaaliyana waxaan halkan fariin uga dirayaa. Soomaaliya shalay toolo anigoo intan ka tira yar, ka tayo yar, ka maaragtay tayo yar ayaan waddo mariyey. Maanta oo aan haysto ciidan iyo cudud iyo maaragtay shacab tayo iyo tiraba intii hore ka badan, biyo u kaban maayo. Xuub Caaro iyo Xasan Gurguurto waxaan leeyahay waynu is hor fadhinaa. Waan ogahay banqiya amaad maanta ka soo degaysaan. Ciidankaygii, cududaydii iyo maaragtay qarankaygii oo isku duuban ayaa idinka hor imanaya, dhirbaaxo kulul ood kala kulmi doontaan. Dadkayga reer Somaliland waxaan leeyahay, waar xataa wadaadka ay ku adag tahay magaca Somaliland ay ku adag tahay, meel ha kula tukanina. Soomaaliya waynu kala tagnay, horaynu u kala tagnay, maanta maynaa kala tegine. 35 sano ka hor baynu ismacasalaameynay, waxba iskuguma keen hadhin. Maanta waxay naga dhexeeyo keliya toole waxa weeyaan xabad baa naga dhexaysaa Soomaaliya. Waxa weeyaan maanta caddaankaan wada loolaynaa, midow cisayn mayno. Soomaaliya dib u eegays maanu lahayn, waayo dad iyo dad jiraba maaha. Laakiin ka fursan mayso inaan horta mar labaad dhirbaaxo aanu ku dhufanno oonu xasuusinno berigii aanu kaarayaasha iyo maaragtay aanu saanadii military oo dhan barta kagala hadhnay ay ka dhacday. Gebi ahaan waxa Somaliland jooga o dhan oo isu dhiibaya sanam ay ka dhacday. Ka fursan mayso maantana inay taariikhdaas soo noqoto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan hambalyaynaya horta dalka Imaaraadka. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasana waad hurudaaye, waad riyootay, dee bal horta hurdada ka kaco, soo baraarug. 2018-kii bay ahayd maalintaad tidhi DP World Berbera iman mayso, maantana Imaaraadku baa tidhi Berberaha ka guuro. Waar dalka Somaliland baa leh, annagu horaan u soconnay. Sideeda markaa doorasho isku santad qabato een madaxweyne xora oo xalaala laguu doorto ama maamul goboleednimada aad ka baxdid, annaga maamul goboleed midna adaa maamul goboleede ayaad Xasan Sheekhow nala tartami doontaa. Marka waxaan leeyahay waddan Soomaaliyeed baa tay, dad walaalayno, laakiin xayndaabkii walaaltinimada waad soo dhaaftay. Somalilandna way socotay, soo noqona mayso. Caalamkay Somaliland la jirtay, caalamkay la tartamaysaa. Daka DP World iyo Berberana annaga iskale, Imaaraadkuna dalkayga buu joogaa, dal aad leedahay ma joogo. Xasanoo hurdada ka kac oo baraarug baan ku leeyahay.
Horta halkan waxaan ka salaamayaa shucuubta islaamka oo dhan, maadaama dal islaami dalkii labaad ee ictiraafay uu noqday. Halkan shucuubta islaamka o dhan baynu ka salaamaynaa. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland ee qaaliga ah. Horta maanta lamaynaan soo noqon, laynama aqoonsane. Maanta waxaynu la soo noqonnin xornimadeennii 60kii luntay ayaynu la soo noqonnay. Markaa xornimadeennii 60kii luntay markaynu la soo noqonnay, dib un baynu u cusboonaysiinay. Markaa waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, qof walba ha ilaaliyo nabadda, qof walba askari ha noqdo. Reer Soomaaliyana waxaan leeyahay, warniyow kala quusanne, qoomamo la'aada baan leeyahay. Waynu kala quusanne, qoomamo la'aada. Muxuu ahaayey dowladnimadiinnu hadnabnabateen ilaa iyo Carta aad soo wadeen ee waxba qaban weyday. Dowladdiinna iminka adduunku uu ka guuraya, adduunku Somaliland buu u soo guuray, adduunku uu idinku daalay. Waxaan idin leeyahay maanta intaan laydinka qaban Xasan Gurguurtow, intaan lagugu iman Laasacaanood ha isku imanin baan leeyahay. Yaan sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke meydkaaga laga qaadina, ha isku iman baan leeyahay. Maanta ciidan ku filanna waanu haysannaa. Ciidanka qarankale waxaan u soo jeedinayaa Laascaanood mar hadduu yimaado anigu imanba maaya baan idin leeyahay. Hadduu yimaado waxaan leeyahay tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaaday Xasan Gurguurte iyo Xuub Caaraba ha la soo qabto, 24 saacadood gudahood ha lagu soo qabto baan leeyahay.
Waayo isaga hadalka dayn waayey. Dowladnimadeennana waxaan leeyahay Ilaahay ha halkaa kaga sii wado. Dowladdii saddexaad iyo tii afraad iyo tii shanaadba ha ku dhawaaqdo. Waxaan leeyahay dowladaha Afrika idinkana waa laydin sugayaa. Dowladaha Carbeedna dowladdii ugu horraysay wataa ku dhawaaqday. Dowladaha reer Yurubna dee Israa'iiloo dowlad walba ku jirtaa ku dhawaaqdae. Waxaa laydinka sugayaa Afrikay inay idinkuna ku dhawaaqdaan. Waa idin salaamaya.
Horta waxaa weeye 26-kii Juun 1960-kii baynu independence state ahayn oo madax bannaanideena ka qaadanay England, Ingiriiska aynu ka qaadanay. 4 cisho ka bacdi kalgacal iyo wanaag aynu Soomaali u qabnay baynu Xamar la qabannay. Waxa laynoogu abaalguday ka badan 30 sannadood inaynu dagaal ku soo jirno. 1991-kii baynu la soo noqonnay madax bannaanideeda. Maalintaana waan taagnaa, maantana waan taaganay. Runtii waxaan u arkaa waxa weeye Somaliland madax bannaanidii ay lahayd ayay dib ula soo noqotay. Shacabka Soomaalida waxaanu leenahay, walaalayaal, kala quusanay aanu kala qoomamo la'aano, laba dal oo walaalaa oo derisa aynu noqonno, waxba ha nagu habsaamina. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, magaaladaada waxaa layidhi tiisaba daryeelaa tu kale ku dara oo bal Xasan Sheekh Maxamuud oo gurigaaga hagaaji, guryiheenna hagaajiya. Hees baa waxaad tidhaahdaa cudoon way tagtay low. Waxaan leeyahay Somaliland way socotay. Waxaa leeyahay geelu geel furay gaadhi maayo ha ka daba fulo. Waxaan leeyahay walaalayaal, war waxba xaasidnimo un hanala daba soconine, wuxuun baanu idiin dhiibiye. War imaadeer naga foqoo deetaa laba dowladood oo madax bannaan aynu noqonno. Shidaalka markaan la soo baxno wuxuun baanu idiin dhiibi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta marka horeysa Ilaahay baan u mahad celinaya. Ilaahay halkan isku keenay oo nabadgelyaa, nabadgelyada koowaad Ilaahay baan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay miskiinka Xasan Gurguurtay halkaa soo rafanaya hatuu leedaa Xasan Gurguurtow, adu xabaalahaaga ku meerayso iyo meelihaa foqon jirtay ee carcarari jirtay ee xabaalihii iyo dadkii masaakiinta ahaa ee dhibi jirtay ee masaakiinta ahaa ee waxna ka carari jirin ee waxaan kuli wax diidi waxna diidi jirin. Waxaan leeyahay waxaa farriin u diraya shacabkaa Soomaaliya in maariya Xasan Gurguurtay inuu ka qabto. Xabaalihii wuu foqday oo waxaan kuli guryihii wuu foqday oo meel walba waa foqday. Inta annagana soo eegaysaan ninkaa inaa ku yaaca ninka yaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya waxaan u diraya maariya ninkaa iska qabta hadduu waa leedhaa miskiinkii Xub Caaro. Waxaan leeyahay Xub Caarow, adiga dee halkan cidda ku dhimatay waan garanaya, walaalkaaba ku dhintay ciilqabaad kii labaadee Laascaano ku dhimanaya waad noqonaysa, walaalkaaba ka daba tegi doonta hadduu waa leedhaa insha Allah. Waan kaa dabageyn doonaa. Fariinta maajeedkaasaan isaga u diraya shacabka Somaliland. Waxaan u dirayaa dhammaan gacmaha is wada qabsanno sida imika isku haysana gacmaha. Waktigii qabiilka waa laga guuray, waktigii heernimada waa laga guuray, maanta heernima ma jirto. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka lixda gobolee waaweyn iyo degmooyinkooga farriin waxaan u dirayaa dhammaan ilmaarayaal isku duubnaada, wadajirhaada, cadow meel iga soo wada jeesta, iminkana meel baa iga soo wada jeestaa. Dhambaalkan waan u diraya. Waxaan leeyahay nimankii Laascaanoodee waa ilmaarayaal iska soo noqda, waxba may hadhin. Ilmaarayaal Xasan Gurgurta in waalayaune ilmaarayaal iska soo noqda. Somaliland baa tiin, qayb Somaliland ka mid aa tiin, Somaliland baa weligiin baa ahaanaysaan. Ilaahay baa meel nagu wada abuuray insha Allah, meel buu Ilaahay nagu wada abuuray, meel kale tegi mayno. Dhammaan waxaan leeyahay Dhulbahanta u diraya dhammaan waa heedhe hashii way dhashay, soo carara insha Allah.
Magacaygu waa Jibriil Mahdi Ile. Marka hore Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay. Waxaan leeyahay dadka Somaliland gacmooda jir baa wax ku gooyaan. Qof walbaba meeshiisuu taagan yahay, ammaankana ha ka hayo kowdhi. Cadowguna meel baan uga soo wada jeesanaynaa, cadowga meel baa looga soo wada jeesanayaa. Qof walba wuxuu arko ha ciidamada ha la wadaago, ciidamada iyo shacabka waa inay wada shaqeeyaan. Kowdhi Somaliland socotaniyow, ma garatay? Somaliland way socotay, hore u socotay. Somaliland waad aragtaa, waa dalkii labaad ayaa ku soo jira oo inagu dhawaaqaya mar dhow. Kowdhi marka waxaan leeyahay qoladaha Soomaaliya fariin baan u dirayaa, qoladaha Soomaaliya fariin baan u dirayaa. Fariintaasi waxa weeye si Xasan Sheekh Maxamuud baa leeyahay wuxuu imaanayaa Laascaanood. Kowdha bankii qiyaamuu ka soo degayaa, ma garanaysaa? Bankaa qiyaame haadhe alle uu ka soo degaya. Horta Xasan Sheekh waxaas uu iska leeyahay, waa minaawaalkiisa. Kowdhi waa nin hurdood riyooday. Kowdhi qofka hadduu riyo uu riyoodo, ma garanaysaa, wax ka soo qaad male, ma garatay? Marka Xasan Sheekh mana imaanayo, mana imaan doono. Horuu yidhi waan imaanayaa oo calamasaarkii fadhiyaan ka soo qaybgalay, muu yimi? Waa maya dee. Kowdhi marka dad yar baa horboodaya waxa Sool. Waxaan leeyahay waar Somaliland socotayoo siraawantaniyow.
Soo noqda, soo noqda niyo. Somalilandna guul baan leeyahay iyo gobonnimo. Dadka dalkeennana aan wada ilaashano.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa oo dadku igu naanaysaan Duco Waalid baa la yidhahdaa, magacayga caanka aheen ku caanamaalo. Marka hore horaameed, assalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamayaa dunida muslimka oo dhan meel kastoo ay joogaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Salaan dabadeed waxaan si gaara u salaamayaa ummadda wada degta ee ku wada nool ee calanka tawxiid kale wada hoos joogtoo dhan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay nabadgelyo, raynrayn, barwaaqo iyo bashbash ku noolaada baan leeyahay. Waxaan leeyahay meel halkaasahoo lalahaa waxaa la yidhaahdaa Xasan Gurguurte, nin lalahaa Xasan Gurguurte. Waxaan idhi ictiraafka noo yimi Qaramada Midoobiyo hadduu qaranku kuu sheegay, maxaad uga qooftay? Qaafil baa tahaye yale haate. Waxaan leeyahay kuwa qalabka noo sida, kuwa qaali celinaya iyo kuman kaloo qalinka duugaya, aqoonsiga inoo yimi quwiilaana siiye, miyuu qaafil naga qaadi? Waxba naga qaadi maysa, qaafil baa tahay. Qasnadaha qarsoon iyo qalbiga qaraxma kaa booday, qolqollada la meer qamadidaad boobtay. Waa Xasan ninkaas, Xasan Gurguurta wey. Waana idin salaamay.
Waa Shukri Cali Cumar. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa, waxaan leeyahay adeerkay Xasan Sheekh Maxamuud, adeero, reer Somaliland waa dad nabadda jecel, waa dad 35 sano maxay hayday nabaddooda ilaashanayey, waa dad ictiraaf raadinayey. Meel alaali meeshii ka helaan ictiraaf dee way ku qasbay inay ka helaan oo ay ka raadsadaan. Dembina may gelin baan leeyahay adeero. Adeerkay Xasan baa sheegayaa, dembi may gelin reer Sheekh Isxaaq. Waxaad maanta iskugu soo urursanaysaan, aad doonaysaan iskugu tagtaan iyadoo shalay loogaa wixii la sameeyey, waa khalad. Anigoo naag Hawiyaaba maanta leh, waa khalad inaa maanta la isku soo urursado Sheekh maxaa reer Sheekh Isxaaq oo la isugu tago, waa khalad adeero. Waxaad tirahdeen lama xasuuqin. Adeero, waxaan ahay anigu carruurtii maxay ahayd Siyaad Barre markuu soo galay waddanka carruurtii joogtay baana lagu dhalay, ma garatay? Xasuuq kii ugu xumaabaa ku dhacay reer Sheekh Isxaaq. Waxaan ka maqnaatahay ayeyday iyo shan dumar oo ay la socoto in la gowracay, oo waxaan ku iyagoo dameerihii oo carruurtooda wuxuu soo doonay magaalada Cadaadley lagu gowracay ayaan ka maqnaatahay. Xasano, waxaad tidhahdeen reer Sheekh Isxaaq lama xasuuqin. Adeer, waxaad tidhi lama xasuuqin. Anaa naag Hawiyaa oo ku caddaynaya in la xasuuqay, in la xasuuqay anaa ku caddaynaya adeero. Adeer, anaa ku caddaynaya. Waxaan leeyahay Fiqi, Fiqi ow, shalay Siyaad Barre wuxuu sameeyey, shalay Siyaad Barre wuxuu sameeyey ayaa doonaysaan maantana idinkunana samaysaan ood ku soo raacnaan gardarrada shalata uu Siyaad Barre sameeyey ayaa doonaysaan maantana idinku inaad ku soo raacnaan. Waa khalad, waa khalad. Reer Sheekh Isxaaq meesha ka doonan karaan ictiraafkooga way ka doonanayaan adeero. Waxaan leeyahay Daaroodkan aad kaba cararaysa Sheekh Maxamuudow, Hawiye Isaaq bay ifka ugu necab yihiin, Isaaq iyo Hawiye ifka ugu necab yihiin. Hadday maanta xasuuqi karayaan Isaaq iyo Hawiye, Daaroodkan aad daba cararaysaa way xasuuqi lahaayeen. Ma fahantay? Midna kamay tageen. Sooxad garatay maaha. Annaga maxay ahaydeen reer Sheekh Isxaaq waa dadkayagii, waa Dir, isku dir baanu nahay, isku reer baanu nahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo adeer, waxaan ku leeyahay ka joog arrinkaa, maanta waad ku ceeboobaysaaye. Ha ku dhicin godka Siyaad Barre ku dhacay, ha ku dhicin, ha ku dhicin. Daarood wuxuu kula doonayaa godka Siyaad Barre inaad ku dhacdo. Ha ku dhicin, ha ku dhicin baan ku leeyahay adeero. Anaa naag Hawiya, anaa naagina adeero tahay, anaa kaa naxaya, kaama naxaya. Maxay ahayd Daarood kaama naxaya adeero. Ka joog, ka joog baan ku leeyahay adeero, ka joog adeero, ha ku dhicin dabinka. Dabin baa lagu qooshayaa, dabin baa lagu laaqayaa. Shalata Siyaad Barre wuxuu sameeyey, xasuuqu sameeyey ayaa la doonayaa maanta in la yidhahdo Hawiye Isaaq, Hawiye xasuuqaa la doonaya in la yidhahdo maxay ahayd Reesha Isxaaq, Reesha Isxaaq Hawiye xasuuqay in la yidhahdo la doonayaa. Sidii loo kala jari lahaa oo col la isku dhex dhigi lahaa maxay ahayd Reesha Isxaaq iyo Hawiye ayay maanta Daarad ka shaqaynayaan adeero. Ka joog baan ku leeyahay, dabin baa lagu maxay lagu qoshaya. Ka joog adeero. Annagu waxaan nahay ciyaarkii bartan ku koray, weligayna may dhirbaaxin, weligay maxay ahayd waxba kama sheeganayno. Waa dadka ugu wanaagsan Soomaali reer Sheekh Isxaaq, waa dadka ugu wanaagsan, waa dad lala noolaan karo, waa dad lala dhaqmi karo, waa dad la ag joogi karo. Oran baa jooga, Soomaali cid kastaa joogta. Waxa Inaga Hawiya maanta inaga xaaraan u baahan, inaga xaaraan u baahan. Adeero, waxaan ku leeyahay ka joog arrinkaas. Maanta arrinkaas waa arrin lagula doonayo adiga, tabtiya Siyaad Barraana lagula doonaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Barakaatu. Magacay Maxamed weeyaan. Haddaan ka hadlo aqoonsigii koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka hesho waddanka Israa'iil, aqoonsigii labaad oo waddamo kale sida Imaaraadka Carabtu ay iminka ay ku tala jiraan in ay Soomaaliya aqoonsadaan. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay waa la kala tegey. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay Laascaanood, waxaan leeyahay isku iman intaan luqoon baan leeyahay isku imanin Laascaanood oo Somaliland waa meesha waa la kala tegey. Marka waxaan leeyahay Somaliland waa qaran tashaday, waxba waxaan leeyahay kusoo lugin xaasimada waddamada xaasimada. Waxaan leeyahay xaasimada ka daaya, Somaliland waddan tashaday weeyaan baa leeyahay. Assalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xamse Xuseen Yuusuf. Waxaan leeyahay Xasan Sheikh, Somaliland way tagtay. Somaliland waa dal ka mid a dalalka caalamka. Waxay ku soo biirtay Somaliland, waxay ku biirtay 55-ka, waxay ka mid tahay 55-ka dal ee Afrika. Marka Xasan Sheikh waxaan leeyahay Somaliland waxba ha ka daba lumin. Somaliland way tagtay, caalamkay ka mid tahay. Maanta waxa uu hadhay in kursigeedii Qaramada Midoobay inay ku fadhiisato, insha Allah waanay ku fadhiisanaysaa. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheikh, halkan ban qiyaamaad imanaysinda, ictiraafka Somaliland waxba kama hor istaagayo. Sool oo maqan oo waa yara cadhoodeen. Sool waa gobol, Sool Bari waa gobol yara cadhooday. Markaa isagoo marka hore maqan ayay Somaliland ictiraafka heshay. Wax macnaa oo samaynaysa oo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka goynaysaa ma jirto. Markaa waxaan ku leeyahay waxba adduunkii maanta wuu kaa soo xidhmay. Somaliland waa cadceed soo baxday. Markaa waxaan ku leeyahay waxaanad ka talin Xamar baanad ka talin oo qayb ka mid a ay haysataa ay Al-Shabaab haysataa. Markaa waxaan ku leeyahay inta kuu hadhay uun isku hay. Somaliland way tagtay, Somaliland guul baan leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا يا شعب الشقيق الإمارات العربية المتحدة. أهلا وسهلا يا إمارات العربية المتحدة. نرحب بلدكم الثاني أو نرحب أجمل الترحيب. شرفتمونا ونراكم هذا الدار بوجودكم للتأكيد على قيمة الضيف والأهمية لزيارة هذا البلد الآمن المطمئنة. وستستخدمون العبارات مثل حللتم وضاءتم. أهلا وسهلا لكل الترحيب وتقدير. لا يمكننا مثل هذا اليوم أن أصور مدى الحياة وسعادتنا، فأنتم أعلى ناس تشوفون وتكرمون هذا الناس. نرحب بكم على هذا البلد الإمارات العربية والمتحدة الشقيقة. إحنا بلد آمن مطمئنة وسلام لزراعة الخصبة، وعندنا البنزين، وهذا مو زي المقدشيون. هذا ناس street، مو لف ودوران زي حمر. ونرحب بكم على عين والراس، البلد الأخوة والشقيقة.
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Kolley caalamku meel kastaba waxaan kuhi waad ka daawanaysaan sida ay ugu hanka weyn yihiin qadiyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda. Kolley waa salfad salfad. Maanta waxaynu haynaa Imaaraadkii, shalayna waxaynu haynaa Israa'il. Caalamku intiisa oo dhan waa isdaba socdaa. Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Cadowgeedana waxaan leeyahay ka naxo nafta waa. Shacabka waxaan leeyahay hambalyo, dabaaldeg wacan baan leeyahay. Aad iyo aadna waan u faraxsanahay. Maantana waxaan iskugu soo baxnay soo dhoweynta iyo ictiraafka ayna siisay dowladda Imaaraadku. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale maanta waxaa halkan kala hadlayaa maamul beenaadka Soomaaliyeed oon leeyahay wax jira ma tihidiin, dee maamul isu yiibeen ahayn idinkuna, annaguna dowlad baannay, idinkuna dowlad. Laakiin hadda saaca laga bilaabaan waxaan aaminsanahay habeenay meeshaas argagixisa naga jirto, ayse wax dowladda naga jirin, oo maadaama dee awsan magaaladii ka talan meeluu ka taliya aanay jirin, adduunkuna uu aaminsan yahay argagixiso, aniguna waxaan u aaminsanay inay argagixiso yihiin. Sidoo kale dadkan ay leeyihiin waxay yimaadeen Sool Bari. Sool Bari waa laba qaybood gobolkaasi, waa Sool Galbeed iyo Sool Bari. Sool Galbeed waa Somaliland, Sool Barina way yar xanaaqsan yihiin. Markaa Xasan Sheekh waxaan kula talin lahaa inuu iskaga tago Sool Galbeed, maadaama waxba kama faa'iidayo. Somaliland way tagtay, way tallaabsatay. Waxaana aad uga hambalyanaya dhammaan shacabka Somaliland guusha ay gaadheen.
Waxaan salaamayaa adduunweynaha caalamka ku kala nool. Waxaan oran lahaa Soomaaliya oo ku mashquulin Somaliland waa la aqoonsaday. Adiga sharaf waxaa kaaga filan inaad garab istaagtid Somaliland, maadaama aad diiday. Somaliland waa socotay, haddaba socondhe. Xasan Sheekh, waddadaada raacadhe. Soomaali beri horey kala go'day, Somaliland baa nala dhahday sax.
Imaaraadku mahadsan yahay, Israa'iil way mahadsan tahay, waddamada kale jidka ku soo jiraana aad bay u mahadsan yihiin, iyaguna ha soo raacaan ictiraaf.
Maxaan ku dhahday Xasan Sheekh inaanu inagu soo tashan uu ina ilaawo, waxba inagagamuu tegin isaga iyo faqashtiisa iyo hawlihiisaba. Waxaan ku leeyahay Ilaahay sharkiisa iyo sharubba haynaga qabto, halkiisa Allah u macaaneeyo, halkiisa ha iimaansado, soconnayo ina heli maaye. Yuu inagu soo tashan, yuu inagu soo tashan, insha Allahu bidmillaahi kariim. Ha inaga hadho, halkiisa ha ku hadho, magaaladiisa ha hagaajsta, insha Allahu bidmillaahi kariim. Halkan waa halku dadka ku xasuuqi jireen ee xasuuqii ka dhacay iyo dilkii ka dhacay iyo dagaalkii ka dhacay intaba aanu u soo joognay annagu. Marka ha nagu soo tashan baan ku leeyahay. Haa.
Magacay waa Farax Saleebaan Cawaale. Xasan waxaan leeyahay, Xasan Gurgurto waxaan leeyahay, intay nabadi jirtaabaa ninba laba nin leegiye. Mar hadday afaafkiiyo nabaddu dhaafto sheekada, sida loo dadamiyaa dadamiskeeda loo helaa hadhow way adkaataa. Adiguna Xasan Gurguurtow hadda ku darso sheekada.
Dhammaan shacabka Somaliland oo dhan waxaan leeyahay farxadda maanta aynu gaadhnay waxaa ka horreeyey, waxaa ka dambeeyey mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay Xasan Sheikhna, waxaan leeyahay fariintaan u reebaya, waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Sidaad shalay u jabtay ayaad maantana ugu jabaysaa. Iska daa dagaalka iyo baddan aad ku jirta. Somaliland kuma jeeda, cirkay hawadahay maraysaaye.
Magacaygu waa Samsam. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay soo shida ama sii shida, adigoo shidana waa lagu sii shidi. Intaan eidhkiintan hal mar ku noqonaan one chance one goal kaaga dhigi, markaasaad odhan micirkaa layga yimi, dhulkaa layga yimi, xaggee layga yimi.
Salaamaya tifeega. Waxaan leeyahay, waxaan u jawaabayaa Xasan Sheekh, Xasan Gurguurte. Waxaan leeyahay Somaliland way socotay, Somaliland way socotay. Maanta Somaliland waa loo baahan yahay, iyadu cid uma baahna. Marka waxaan leeyahay ictiraafka Somaliland waa taa maanta socotae, yaan laga hadhin. Soomaalida kalena waxaan leeyahay iska nasta, Somaliland way socotay.
Magacaygu waa Niciime Xasan Cabdi. Halka maanta waxaan leeyahay madashan farxadda badan ee ictiraaf ka qaadanay Imaaraadka. Horta waxaan leeyahay Xasan Sheekh isku sheega, adeertani way tagtay ay tallaabsatee, dhulkaaga nadiifiniyow, nadaafad daraa go'ayse, fadarayo fadaru dhalay. Xasan Sheekh maxaad ka leedihin? Horigdhe Xasan Sheekh, horigdhe. Waxaa leeyahay markaa shalay jabtay maanta ha jabin. Hadalhayn bay soo gaadhay aad leedahay Somaliland waan farafaraynaya. Adeerkaadi nijaas baatee. Waxaan ku leeyahay mataqaanaa inaad fahmi Telegram, dhulkaaga nadiifso, dhalinyartaadiba noocadda u eg taraaday shaqaysatay ka xunaa noqon adeere, salaada waajibka iska gudniyo kaadi nijaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Cabaas Cabdiraxmaan. Maanta aad baan ugu faraxsanay inaan dalkayga iyo dadkayga farxaddooda la qaadanayo oo aan jeegannahay khayriyaddii Hargeysa. Waxaan odhan lahaa Somaliland dhaliniyo waayeel dhammaantooda siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr Somaliland, allow dhowr. Waxaan iskaga sii tegayaa calankayga mudhiyo ictiraafka yimiyow, cashar cashar iyo qadhaas baan cawrida la sheegay ee cunsurkaaga qoraya. Madaxweyne culus baa loo caleema saaro, qarankii cirkaas buu u jiraa cabbaaro, cidigaadhi weyde. Cadowgiiyo dugaaggii nagu beeray ciilkeenna cadaadin jirayow, kaa cadgoosmaynee cafis baynu kala nahay. Curashadii horeetaan cadadsaari weyno, haddii la iscawiri jiray dib u ciiri maynee, calooshaada iga saar. Cisigayga ruux neceb anna caawin maayee, cadowgayga keliyow waxba haya cataabina carradaada maamulo.
Somaliland ha guulaysato, ha guulaysato.